أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون. أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين. فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نصبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 145aad ee Suuratu Saafaat ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Fanabadnaahu, Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam waan soo tuurnay, bilcaraa'i bannaankii ayaan u soo tuurnay, walxaal ayaan soo tuurnay huwa Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam saqiimun uu yahay mid xanuunsanayo uu yahay. Waxaa noo soo socotay qisaskii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka qisooyinka oo dhan oo ambiyada soo hadala qaadayo waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu weyn ee loogu soo celcelinayo waa tasliya lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sabarsiin iyo ayadoo lagu dejinayo qalbigiisa, lagu qaboojinayo ka sheekaynta ambiyadii ka horreysay ayaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam namuudaj iyo tusaale ayaa looga dhigi. Ilaan waxaa la yidhaahdaa idaa cammat ilbalwa khafat, imtixaanka iyo dhibaatadu hadday baahdo oo ummadda dhan ay qabsato wax fudud ay noqonaysaa. Waxaa kaloo qisooyinka loo soo hadal qaadaa dadka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir kale leh inay bartaan ama ay baraan doonaya. Waxaa la rabaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka soo mareen diinta culays wey. Nebigaasi hadda Ilaahay dartii u xanaaqay. Nebiyullaahi Yuunus waxaan soo marnay inuu ka gariifay oo ka xanaaqay qoomkiisii wey. Asagoo Ilaahay dartii haddana u xanaaqay ambiyada, waxyaalaha annaga aan u aragno waxyaalo iska fudfudud ayaga dunuub waaweyna looga dhigaa. Waa meesha culimmadu ay yidhaahaan xasanaatu alabraari sayi'aatu almuqarabiin. Dadka baariyaalka ah oo khayrka iyo diinta ku wanaagsan waxa ay xasanaad u arkaan iyo wax fiican, dadka tegey ee Ilaahay muqarabiintiisa ah oo Ilaahay uu dhoweystay sharafkooda ikraamadooda uu badiyey, ayaga waxay u yihiin sayi'aad, waxyaalo yaryar ayaa loo qabsadaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam munaafiqiintii oo ayagiiba soo cudur daartay ee qalbigooduusan ka warqabin ee dhaheen rasuulka Ilaahayoo waa xanuunsanayaa, haweeney baa iga ii foolanaysa, ilmaa iga xanuunsan, haye buu yidhi cafallaahu canka lima adinta, waa lagu cafiyaa layidhi, dembiyaa jiray ma ahayn inaad fasaxdo, maxaad u cafiday? Iyo ninkii indhoolka ahaa ee nebiga u soo socday oo nebiga weliba maslaxad kale iyo ummad walba inuu hanuuniyo, niman gaala ah ayaa la yidhi yacni cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma wamaa yudriik, maxaa adiga waxaa la yidhi ku ogeysiiyey adiga miyaa og, eed la saaray. Iyo raggii muuminiinta ahaa oo gaaladu ay dhaheen kuwan way soo urayaan dharkooda iyo dhabartooda, nama dhex joogi karaan, ayaa nebiga la yidhi walaa tatrudi aladiina wasbir nafsaka maca aladiina. Waxay sheegaan culimmada taariikha sheekh la odhan jiray Alimaamu Sariyu Saqaadi, sheekhaasi culimadii salafu saalix oo ka mid ah, nin caabidahu ahaa, Baqdaad uu joogi jiray, dukaanuu suuqa ku lahaa ayaa layidhi. Marka suuqiyaa gubtay Baqdaad oo caasimadda Ciraaq. Marka suuqa markuu gubtay, dukaankiisii lama oga wuxuu yahay. Markaasaa la yidhi waa gubta dukaankii, dhulkii waa gubteen. Markaasuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Subaxii markii suuqa la yimid, sheekha nin wuxuu leeyahay 100 ragca ka badan oo ku tukan jira dukaankiisa, waana sadaqo badnaa. Intii kale oo dhan waa basbeeleen ilaa dukaankiisii maahan, wax daba ma gaarin. Dukaankiisii oo sidiisii markuu arkay ayuu inta fiiriyey wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, labadaa ku mahadsan, labadaa ku mahadsan." Haa, marka wuxuu lahaan jiraa layidhi jadwal habeenkii markuu guriga tago, camalul yowm walleyla, maanta iyo xalay wuxuu soo qabtay nafsadiisa. Anagu waa iska soconnaa moogta, sida ninkii oo isma iska socotaa dhahay, wuu isxisaabin jiray, waana camal jira wey. Inaad isxisaabido waa qayb ka mid a diinta. Sayd Cumar wuxuu dhihi jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Inta adiga xisaab lagu marin isxisaabi. Hal maalin haddaad isxisaabido wax badanaa kuu soo baxayo. Marka laga soo bilaabo waagu ilaa uu baryey ilaa caawa, taaka taaka meeshuu tegey iyo wuxuu yidhi waa u qoran yihiin. Habeenkii markuu soo gaaray dukaankiisii, markii la yidhi ma guban, alxamdu lilaah uu yidhi, ayuu yidhi: "Alxamdu lilaahidaas xagee haysataa mawduuceeda? Xoogaasoo kama fiicnayn walaalaha oo suuqleyda ahaayo aad dukaamadii ka gubtaan inaad la korbooto oo tidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haa, walle naftaanay waxaad i gelida arrinaan fiicnayn," uu yidhi. "Waxaan kugu waajibiyey kelimadaas aad tidhi alxamdu lilaah 40 sana inaad soomanaatay wey." Fasaamaha 40 sano naftiisa soomiyo, dembi dhaaf Ilaahay uu weydiisanaa. Annagana haddiina la yidhaah alaabtaadii waa kuu badbaad, alxamdu lilah, ummaddaan ku qaylaynaa, wanaagayba noo taa, waaba wanaagba hadde. Laakiin haddana maqaamka maqaam kalaa ka fiican. Marka nebigan Ilaahay fiiri, Ilaahay dartii uu carooday markii la yidhi diintaada ma rabno, kaa qaada mayno. De waaba sidaba, waaba xasanaba adiga markii diintaada iyo maaragtay dacwadaada iyo khayrkaaga inaad ka hajirta waay, intiyaa lagu haystaa. Maxaa yeelay idan lama siin, ambiyadu idanay u baahan yihiin. Marka waataan soo marnay, dooniyuu dhex galay, dooni weyn oo badda socotay ayuu isaga dhuuntay. Doontii markii dabayla ku kaceen, waxay dareemeen nimankii doonta watay, waxay dhaheen: "Fiina cabdun aabiq." Waa sida ayaga caadadooda ahay, addoon oo soo dhuuntay oo sayidkiisa yacni ka soo dhuuntay ayaa nala saarane, noo qori tuura. Qorigii haddii la tuuro, nasiib baktiya nasiib asagoo ku soo dhacay. Waa kii iska tuuray. Ilaahay libiri u soo diraba, libirigana liqay, libiri weyn aa liqay oo badda la fadhiistay. Libirigu waa wax imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaanaadkiisa waaweyn oo ka mid ah. Badduu ku dhex dheefsanaa, badduu wax ku dhex cunaa, bacduu iska dhex hurdaa, badduu ku dhex dhalaa, sida aan biriga ku naho biyuhu yihiin wey. Mararka qaar waxaa arkaysaa hadda muuqaala laga soo duubaa, soo ma arkin? Mararka qaar waxaa arkaysaa markuu sanka neefsado, fuufuu yidhaahda, biyaha gantaal cirkaas aada neeftiisa keliya. Waa bahal awood badan. Xadiiskii saxaabiga Abi Cubayda, hal bil aan cunayno uu yidhi, ilaa markii dambe feerihiisa laba feer ayaan saa isu dhaafina uu yidhi, sida taallooyinka. Ratiga aan wadanay owrteenna ugu dheeraay ayaan alaabta aan wadanoo dhan saarnay ratigii, markaasaan dhex marinuu yidhi feerihiisa. 18 nin oo ciidankii ka mid ah ayaan ishiisa, wuxuu yidhi, saan u dhurayna subag uga dhuranaynay ishii. Marka meeshaan ka bixna meeshii godkii, 18 ninaa dhex fadhiisteen uu yidhi ishiisa keliya. Waxaasaa Ilaahay naga haaya. Hal mid hadduu Soomaaliya soo galo, calooshuu gashan karaa sida xabad moos ya. Marka waa awoodaha Ilaahay. Malaa'igaasaa la jiifta wey, afka u kala qaadaa layidhi, calooshiisa oo xataa ilkihiisa iyo dhuuntiisa iyo lafihiisa ma aysan taaban, shululug calooshuu gala. Waa dareemay meeshuu ku jiro bahalkaas ku dhex jira, maba dareemayo bahalki, hurow la dhacay, badduu iska dhex fadhiya. Marka yaa ka soo bixi karaa? Dhakhaatiirta adduunka ugu xooga badan, dowladaha adduunka ugu xooga badan, dadka quuso oo aad u dabaasha yaqaan, libiriga salka intee fiid uu badda u gelaya waa khalaas. Laakiin wuxuu og yahay Ilaahiisa, haba caas garoobo oo iska soo tagee. Halkiibu qaylo bilaabay wey. Markii habeenkii la gaaray, fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak Innii kuntu min aldaalimiin. Waxay sheegaan qolooyinkan ku takhasusay xayawaanaadka badda ku takhasus, waxay sheegaan bahalkaas aad ugu naxariis badan yahay la yidhi. Bahalka libiriga la yidhaah wax ka naxariis badan oo badda ku jira ma jiraana la yidhi. Waxyaalaha dadka badda ku dhaca iyo maraakiibta alaabaha ku dhacday waa soo qaadaaha la yidhaah, soo xeebta keenaa. Kuwan middaa tahriiba ma arkina umaleeya wuusa taageersanay. Dad badan oo baddaas ku dhumay iyo doomo badan waa soo qaadaaha la yidhi. Weliba caqli Ilaahay wuxuu geliyay haddii maraakiibta iyo doomanka ay dad iyo carruur iyo alaaba ka dhacaan, inta soo qaado wuu ka dabageynaha la yidhi. Meesha markii lagala dego oo ka gadoomaya. Waa bahal naxariis badan, naxariis badan. Dadka ma cuno sida bahallada kale, ma ugaarto, mar mar dhifa in la dhibo mooyaan. Dayib, waxyaalaha hadda sii dabar go'ayana waaba ka midba, ilaa adduunyada waa sii socotaa, waxyaalaha sii dabar go'a ayuu ka mid yahay wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala halkaa: faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Marka waxaan ogaanaynaa culays walba oo yimaada waxaa looga baxaa dikriga iyo Ilaahay baryihiisa ayaa looga. Daadan Ilaahay ku xiraanin oodan Ilaahay u sheeganin, ka bixi mayse. Waxa hadda annagana haysta waa musiibada. Ilaahay xaggiisa looma jeesanayo ee gaalaa laleeyahay kaalaya, noo imaado, noo ictiraafo, wax na siiyo, na taageero. Waa Ilaahay isu dhiib. Ilaahay marka wuxuu yidhi: fanabadnaahu, Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam waan soo tuurnay, bilcaraa'i, bannaankii ayaan ku soo tuurnay, ardadii bannaankeeda. Libirigii tegey meel Ilaahay ogyahay badda salkeeda waa soo qaaday, hal marow ma tagay, isagoo ordaayuu ka soo baxay, libirigiina waa ka laabtay. Walxaal ayaan soo tuurnay huwa Nabiyullaahi Yuunus saqiimun uu yahay mid xanuunsanaay. Xanuunkan muxuu yahay? Waxaa la yidhi oksijiinkaa ku yaraadaa la neeftii ayaa ku yaraatay. Waxaa maaragtay asaga ilan libiriga waxaa ku jira intaa oo tan oo biyo ah iyo yacni bahallo uu cunay iyo wixii maaragtay badda uu ka liqoo dhanaca calooshiisa dhex yaalla iyo wixii cambar ahay. Markaasuu wuxuu noqdaa la yidhi kalmawluud xiina alwilaada, cunuga markii la dhalo sida uu yahay jirkiisa noqday. Cunuga markii la dhalo waa arag mitix mitix, uma adkaysan karo dabaysha iyo qaqabashada iyo waa murxaya soo noqday. Haddii marka xeebta la keeno asagoo sidaas ah, haadiyaa ka celinaya. Wax alla wixii haadaheed tartiibtooda waa u bisil yahay, xataa quraanjadu waa ka adagta hadday qaniinto. Ilaahay awood weyne. Ilaahay wuxuu yidhi: ambatnaa, waxaan soo dhalinay, calayhi, Nabiyullaahi Yuunus dushiisa, shajaratan, geed ayaan ka soo dhalinay, geedoo min yaqdiinin, bocorka ka mida. Shajaratul yaqdiin waa bocor guduudka oo raashinkan ku daranno, faa'iido badan uu leeyahay. Nabigeenna asoo bocorka aad u jecjecel oo raacraacaya oo raashinka hadba meeshuu ku arka saxan ka qaadanayo, ee Rasuulka Ilaahay, adiga bocorka waa jeceshahay? Markaasuu yidhi: nacam, hiya shajaratu akhii Yuunus ibni Mata, waa geeddii Ilaahay ku badbaadiyey jirkiisa walaalkay Nabiyullaahi Yuunus. Wuxuu yidhi Anas oo xadiiska warinayay: famaa ziltu, kama zuulin, uxibu alqarca, bocorka inaan jeclahay. Bocorka faa'iidooyin badan, dadka neerfaha qaba, dadka sokorta qaba, dadka dhiikarka qaba, faa'iidooyin badan uu yahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waanbatnaa, waan soo dhalinay, calayhi, Nabiyullaahi. Macnaha calayhi maxaa laga wadaa? Bocorka waxaa la ogyahay geedaha badda agteeda ka dhasha maaha, waa geedaha dhulka qabow ee maaragtay biyaha macaan ka dhasha. Inuu horta baddii dhanaankeeda xeebta ka baxaa mucjizaaba. Waxaa kaloo haddana Ilaahay yidhi calayhi. Calayhi maxaa laga wadaa? Waxaa looga dhigay sida buushka ama balbalada ama dalladoo kale, korkiisa qam lagu siiyey geed. Waxaana la ogyahay waa mima laysa lahu saaq, bocorku shansho uu ku istaago male. Adiga qaraha iyo bocorka iyo digirta iyo waxaa geedaha, wannajmu washajaru yasjudaan, yacni najmiga waa geedka bilaa saaqa ah. Haddana Ilaahay wuxuu ka dhigay sidii geedka cambihii iyo kale ayaa looga dhigay iyo timirtii. Waa mucjiza wey. Shajarada geedoo min yaqdiinin, bocorka ka mida wey. Macnaha marka bocorka maxaa Ilaahay ugu doortay subxaanahu wa tacaala? Wuxuu ugu doortaa la yidhi xagga laqmada, calalinta, wuxuu cuni karaba asaa ka jiraa la yidhi. Haddii timir iyo laga soo dhalin lahaa, zaytuun iyo maba laqi karaba, halkaasi afkuu ku burburaya. Midda kale waxaa la yidhi bahallada bocorka uma soo dhowaan karaan, ilaa cayayaanka wax qaniina, quraanjooyinka, bahallaha haadda ah, waxaasoo dhan uu difaacaa bocorka.
Saasna xigmaddaasaa Ilaahay ugu ta ilaa uu ka caafimaado oo halkaas uu sidiisii ka noqdo ayuu geeddaa ku noolaayo. Markaasaa Ilaahay la hadlay oo yidhi, haye, hadda tag. Marka isagana imtixaankii waa ku liibaanay. Qofka muuminka ama nebiga Ilaahaya, qofka Ilaahay jecel yahay, mar kastoo la imtixaano, yacni yasdaadu xubban lilaahi tacaala, karaamo iyo darajo iyo dalacaad ayuu sii siyaadsanaa. Waxaa la yidhi, maxaad la soo tagtay? Ilaahay, qoomkaygaan u carooday. Waxaa la yidhi, qoomkaagii waaba mu'miniin, aday ku sugayaan. Ayagana markay nebiga Ilaahay waayeen waa baqeena la yidhi. Caqligaa u soo noqday, dadkoodii cuqaladaha isugu yeeray, xoolahoodii iyo waayeeladoodii iyo ilmahoodii iyo dumarkoodii soo tageen, bannaankay istaageen. Ilaahu na cadaab, Ilaah waa ku rumayn, nebigaaga noo soo celi Ilaahay. Waa wax alla wixii sanam iyo ku jiraan waa burburiyeen. Ayagoo toosan ayaa la yidhi, u tag. Mar baa ka Ilaahay yidhi, falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qawmu Yuunus, qawma Yuunus, ilaa qawma Yuunus. Nabiyullahi Yuunus ayaa iimaan qaryo inta dad loo diray iimaan ku anfacday ee nebigoodii soo dhoweeyey, waa qowmu Yuunus. Inta kale ambiyada lama hayo. Ilaahay marka wuxuu yidhi, wa arsalnaahu, Nabiyullaahi Yuunus waan dirnay, ilaa 100,000, 100,000 intii ka ahaan u dirnay. Aw bimacnaa balwa, bal iska dhaaf, 100,000 maba ahee, yaziiduuna waaba ka badan yihiin yuri Ilaah. Ha, yaziiduuna waa ka ziyaadayaanba. Yani xisaabkan oo kale waxaa la yidhaha xisaab calaa ra'yi alcayn. Marka ummaddu ay badan yihiin oo kale lagu xisaabiyaa. War waa malaayiin, waa boqolaal, kor markii laga arko ayay cadad badan ahaayeen, ee maaha in fardi fardi mid mid loo tiriyo, dad badana laga wadaa. Marka warsalnaahu, Nabiyullaahi Yuunus waxaan u dirnay, waa markii hore qabla itiqaami alxuut, intaanba malaygu laqin bayba ahaayeen cadadka. Wa arsalnaahu, waan dirnay Nabiyullaahi Yuunus, ilaa 100,000, ilaa 100,000, aw yaziiduuna, bal yaziiduuna, kaba badan, waaba ka badan yihiin ilaah, waa ka ziyaada yihiin. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Markuu u tegey kulligood way rumeeyeen. Ilahay wuxuu yidhi, famatacnaahum, qowmu Yuunus waan u raaxaynay, ilaa xiinin, muddo intii laga gaaro, yacni ila inqidaa'i aajaalihim wa acmaarihim, inta ay noolaayeen oy ka dhimanayeen muuminiinay ku dhinteen, wixii hore hore ugu dhinta markii laga sooto. Marka famatacnaahumaa Ilaahay ka cabiray, macnaha waxaa laga dhigay awal cudurro iyo colaado iyo abaaray ku jireen xilligii kufriga. Ilaahay uu kaga qaaday markay muuminiin noqdeen oo nebigoodii ay soo dhoweysteen, waxay noqdeen dad Ilaahay caabuda, roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada haysta. Intay ka dhimanayeen saasay ahaayeen. Ambiyada marka hore oo aan soo maraynay, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun, Nabiyullaahi Ilyaas, Nabiyullaahi yacni waxa weeye ambiyadaas oo dhan waxaa la lahay salaamun calaa Nuux, salaamun calaa Ibraahim, salaamun calaa Muusa wa Haaruun, salaamun calaa Ilyaasiin ayaa la lahay. Labadan nebi oo Nabiyullaahi Luud lama dhihin salaamun calaa Luudin fi lcaalamiin iyo salaamun calaa Yuunusa fi lcaalamiin iyo lama dhihin. Laakiin waxaa la yidhi way mudan yihiin oo ummadaha dambaba dikrigaas Ilaahay waa u dhaafay ayaga oo waa uga tegey, oo waa la yidhi haddii Nabiyullaahi Luud la maqlo, calayhi salaam, Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Laakiin waa iktifaa'an ya biaakhiri suura, biaakhiri suura, biaakhiri aayatin min hadihi suura. Suuraddan aayadda ugu dambeyda waxaa la yidhi, subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin. Halkaasay ku jiraan, yacni inta la sheegay iyo intaan la sheegin oo dhan nabadgelyo. Waa markii dikrigooda la maqlo waa inaad tidhaa calayhi salaatu wassalaam, inaad dhahdid. Saas ayay kugu dhex jiraane, ma aha inaysan salaam lahayn, ma aha wey. Halkaa marka waxaa noogu dhammaaday qisooyinkii kookoobnaay ee ambiyada. Waxaa loo laabtay marka ilaa suuraddu ay ka dhammaato hadalladii iyo yacni xujooyinkii iyo eedihii loo jeedinayay gaaladii Quraysh ee nebigeena ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yidhi, fastaftihim, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kufaaru Quraysh, gaalada Quraysh ka jawaab dalab, bal jawaab weydii. Alirabbika, Rabbiga ma waxaa u sugnaaday albanaatu, gabdho, walahum, ayagana ma waxaa u sugnaaday albanuuna, wiilal? Ha, yani fastaftihimtan waxay ku xiran tahay layidhi fastaftihimtii suuradda bilowgeeda aan ku soo marnay oo aayadda 11aad, 11 ahayd. Hadday rabo yani masaafada u dhaxaysa haba fogaatee, Way isku xiran yihiin, ila nimankaasaa laga hadlaayay wey. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa innaa khalaqnaahu min diinin laazib. Suuradda ayagaa lagu bilaaba dagaalkooda, dagaalkooda lagu soo khatimay. Yacni xagga kibir ahaaye oo waxay dhahayeen, Ilaahay wuxuu yidhi, waxay dhahayeen yaana soo annaga noolayn kara, yaa annagana keenin kara? War adinka dad inka waaweyn ayaa Ilaahay soo abuuray. Aawa reecad adinka bini aadamku muxuu yahay? Malaa'igta fiiri, buuraha fiiri, samada ardada fiiri. Adinka waxaa laynka abuuray dhiiqa yaroo qof ku dhegdhegayso oon tabar lahayn. Haddana halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheegay hadalladooda, hadallada andacooyinka ugu xun ee Ilaahay ay kula dhaqmeen waxa weeye inay yidhaaheen almalaa'ikatu banaatullah. Gaal oo dhan Ilaaha wax dhalay ma day karo, waana aflagaado, aflagaado Ilaahay u geysanayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi maa lahum bihi min cilmin, Ilaahay inuu walad samaystay cilmi uma leh. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. Waata layidhi takaadu samaawaatu yatafadarna minh watanshaqu alard, yacni an dacuu liraxmaani waladan wamaa yanbagii liraxmaani, inayba dhaheen Ilaahay ilmuu dhalay, cirka annaga hayna maahana iyo dhulku way dildilaaci lahaayeen. Naxdin ay hadalkaa ka naxayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi ayaga marka doqonnimadooda waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay leeyihiin waxbuu dhalay, gabdhay xijinayaan. Gabdhuhuna ayaga xilligoodaas waxay ahaayeen wax loo nisbeeyo waxay ugu necab yihiin gabadha, maxaa yeelay noloshay ku aasi jireen. Gabadhaha magacooda laguma sheegi karin meelaha ay fadhiyaan, hadday u dhalato looguma bishaarayn jirin, haddii laga dhintana xoogaa lagu dhexli jiray, waxeeda lama siin jiray. Ninkay rabta ma guursan karto haddii laga dhinto, ninkii raba ayaa xoog loogu guuriyaa. Haddii lasoo khaniimaysto xoolo la qaybsanayo, waxay agtooda ku ahayd ilaa Islaamku ka yimid wax walba way ka liidatay gabadha. Marka gabdhaha ay saas heerkaa gaarsiiyeen ee Ilaahay ku riixeen. Marka Ilahay wuxuu uhi fastaftihim, ka jawaab dalab, alirabbika, Rabbiga ma waxaa u sugnaaday, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, albanaatu, gabdhaha, walahum ayagana ma waxaa u sugnaaday albanuuna, wiilasha. Wiilashay jecel yihiin. Ya wuxuu yidhi mid oo jaahiligii reebaadiga ka mid ah ayaa la yidhi gabara loogu bishaareeyey, bushira bihi bintun, gabara kuu dhalataa la yidhi. Markaasuu yidhi wallaahi maa hiya binicma alwalad, walle cunuga lagu barwaaqaysto la yidhaha nicmaan helay gabarumaha kulaha, nasruhaa bukaa wa biruhaa sariq uu yidhi. Hadday hiilinayso waa ooyinuu yidhi. Halkaas haddii cadow kugu qabsado waa iska ooye, Allah abahe dagaalami mee. Wa biruhaa, wax siinta ay ku siinayso oo samafalkeeduna, sariqa, waa tuuganimuu yidhi. Ninka qabay xoogaa ka soo qabayhay uu yidhi. Bal wuxuu sheegaa maqa ya. Waxaa la ogaaday ninka gabdhaha dhalay inuuba risaq badan yahay. Wiilka waxuu ala jeebkuu gashaa, laakiin gabaru ma joogayso, waxay yeesho waa soo dhiibaysaa. Dayib, marka Ilaahay wuxuu yidhi amase khalaqnaa, ma waxaan abuurnay, almalaa'ikata, malaa'igtii miyaan abuurnay, inaathan xaalay yihiin gabdho, walxaal miyaan abuurna, hum kuwan gaalada Quraysha, shaahiduuna, goobjoog kuwa ah ay yihiin wey. Ayagoo goobjooga miyaan abuurno, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bal edebdarrada intaas leeg, ila malaa'igtu way ka horreeyeen dadkan dhan, way ka horreeyeen wey. Am khalaqnaa, ma waxaan abuurnaa, ama mase khalaqna almalaa'ikata, miyaan abuurnay, inaathan, gabdho xaalay yihiin, walxaal hum ayagu shaahiduuna, ay goobjoog ahaayeen. Ayaga ma arkayeen ayagoo gabdhaani malaa'igta? Maxaa yeele malaa'igta Ilaahay laa yuusafuuna bidukuurati walaa bilunuutha, labna laguma tilmaamo, dhadigna laguma tilmaamo, labadaba waa ka mustaxiil wey. Alaa hooy baraaruge, innahum kufaaru Quraysh layaquuluuna, waxay yidhaahaan, min ifkihim, liajli ifkihim, musabidkooda iyo been abuuradkooda dartii waxay u yidhaahdaan, walad Allaahu, Ilaahay waxbuu dhalay. Walxaal ayay sidaas yidhaahdaan, innahum ayaguna lakaadibuuna, kuwa beenaalayaal ay yihiin, fii qowlihim ay beenaale ku yihiin, hadalkooda ay beenaalayaal ku yihiin, saasay leeyihiin. Ilahi wuxuu yidhi alaa hooy, innahum kufaaru Quraysh layaquuluuna, waxay yidhaahaan, min ifkihim, liajli ifkihim, Ilaahay abuuray unbay ku been abuurteen, musabidkooda iyo been abuuradkooda dartii waxay yidhaahdaan Walad Allaahu, Ilaahay waxbuu dhalay. Wa innahum, ayaguse, lakaadibuuna, waa beenalayaal, waa kuwa been sheegaya, fii qowlihim. Asdafaa, Ilaahay ma wuxuu doortay, albanaati, gabdha miyuu ka doortay, cala albaniina, wiilasha? Hadduu Ilaahay owlaad yeelanaayo, ma wiilasha inta iska nacay oo gabdho doortay? Yacni isdafa ayay ahayd. Hamsadii ficilka waxaa la isaga tuuray iktifaa'an bihamzati alistifhaam. Asdafa tii kale waxay la mid tahay adalaca alqayba. Asdafa, Ilaahay ma wuxuu doortay, albanaati, gabdhihii, cala albaniina, wiilashii? Wixii ay nacayeen maa Ilaahay asagu isxijiyey, ayagiina wixii kale uu xijiyey wiilashi. Maa maxaybaa lakum, adinka kufaaru Quraysh, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa, sideebadaa, taxkumuuna, aad wax u xukumaysaan? War waxaan nacaya Ilaahay aan siinaya, waxaan raban anaa qaadanaya. Tilka idan qismatun diiza, waa ka Ilaahay yidhi. War waxaas qaybinba maaha, xataa waa jawrfal waa yaa Ilaahayba looma qaybiyo waxaan oo dhane. Maa maxaybaa lakum, adinka idiin sugnaaday? Kayfa, sideebaa, taxkumuuna, waxaad xukminaysaan wey? Afalaa tadakkaruuna, sowma waana qaadanaysaan? Yaa Ilaahay abuuray koonkan qofkuu ka fakan la'yahay, yaa ka fakanaya? Ama mase lakum, adinka waxaa idiin sugnaatay, suldaanun, xujo, suldaankoo mubiinun, cad, fii zacmikum, in Ilaahay gabdho uu samaysto, malaa'igtu ay gabdho u yihiin. Ma kitaabaad u haysatiin? Ma bayaan iyo caddayn baad u leedihiin? Keena. Ama mase lakum, idinka ma waxaa idiin sugnaaday, suldaanun, xujo, suldaankoo mubiinun, cad? Fa'tuu, bal la kaalaya, bikitaabikum, qoraalkiina la kaalaya, kitaabkiina suldaanka ah, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina. Ilaan qofku waxaa la rabaa waxa uu maaragtay uu qarirayo ama uu sheegayo waa wax u qoran inay yihiin, tixraac waa inay leeyihiin. Wax iska mala awaal ah waxba laguma dhiso. Fa'tuu, la kaalaya oo la imaada, bikitaabikum, kitaabkiina idiin qoran keena, meesha Ilaahay uu gabdho malaa'igta uga abuuray, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Ma keeni karaan wey, lagama yaabo inay keenaan. Ilahay wuxuu uhi: wajacaluu, kufaaru Quraysh waxay yeeleen, baynahu, alla dhexdiisa, wa bayna aljinnati, jinka dhexdiisa, nasaban, dhalyo ayay yeeleen iyo abtiris, xiriir dhalyo ayay yeeleen, nasab. Walaqad xaqiiqi calimad, waxay ogaatay, aljinnatu, jinka, innahum, kuwan gaalada, lamuxdaruuna, kuwa lasoo xaadirinayo inay yihiin, fii naari jahannam. Ereyga jinna laba macnaa lagu sheegay wey. Macnaha koowaad waa sidaan ku fasirnayo, aljinna in laga wado bimacna aljinni, jinni laga wado oo kiisa mu'anathka, oo waxay leeyihiin jinniga dhadig, midka jinniga dhalay oo shaydaanka dhadiga ah ayaa Ilaahay guursaday, waxa uu u dhashay malaa'igta, saasay dheheen. Waa hadal weyn oo been abuurada wey. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: wajacaluu, waxay yeeleen, baynahu, alle, iyo bayna aljinnati, jinka dhexdiisa, nasaban, abtiris iyo dhalyo. Markii la yidhaha malaa'igta waa idinka gabdhaha dhahaye, yaa dhalay oo hooyo u ah oo Ilaahay u dhalay? Markaas waxay leeyihiin jinniga. Maxaa adduunyadan wax jooga wey. Walaqad xaqiiqi calimat, waxay ogaatay, aljinnatu, jinniga, xataa shayaadiinta, innahum, kuwan, lamuxdaruuna, kuwa lasoo xaadirinaya, fii naari jahannam bisababi hada alqowl. Xataa shaydaanka jinniga waxaa ma sheego, uma yidhaahdo Ilaahay gabdhuu dhalay oo annagaa u dhalna, ayaga ma dhahayaan. Ama aljinnati waxaa laga wadaa yacni almalaa'ika almastuuriina can acyunina. Jinna ilan janiin aa jira. Janiin, janiinka waxaa la yidhahdaa cunuga caloosha ku qarsan ayaa la yidhahdaa, janiin ayaa la yidhahdaa. Marka jinna ayilmalaa'ika, waa malaa'igta ayaa jinnada la yidhaahdaa. Marka malaa'igta maxaa bimacna aljinna loogu magacaabay? Liannahum mastuuruuna can acyunina, indhaheenna laga qariyo, uma jeedno. Marka malaa'igtii Ilaahay dhalyo yeeleenoo asaa dhalay dheheen, labadaba waa layidhi. Walaqad xaqiiqa calimat iljinnatu, malaa'igtaa la asturay waxay ogaadeen, innahum lamuxdaruuna fii naari jahannam. Buuri subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiisa, camaa shay Ilaahay uu ka nasahan yahay, yasifuuna, ay tilmaamayaan. Hadallada noocaasa Ilaahay asaab iska nasahay. Ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisa maahane, addoomankaasoo almukhlasiina, ee la saafi gareeyey maahane. Haa, oo addoomanka Ilaahay maxaa looga soo istinooday ama mukhlisiina, camalkooda saafi gareeyey? Fa innahum laysuu bimuxdariina fii naari jahannam. Addoommada Ilaahay hadalladaa ma dhahaan, naarta jahannama lama soo xaadiriyo. Ka soo reeb mar kastoo gaalada la xukumo.
Ilaa cibaadallaahi aayaddu kusoo noqnoqotay wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: fa innakum, adinka kufaaru Qurayshay, iyo wamaa wixii tacbuduuna aad caabudaysaan oo shayaadiin ah, maa antum ma tihidiin bifaatiniina kuwa fidnayn kara, bidaalliina lumin kara, calayhi cala almacbuudi Allaha la caabudayo dushiisa, axadan qof kama lumin kartaan. Ayagu intaa waxay u sacyinayaan oo u dadaalayaan oo ay u dhaleecaynayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, waxay is leeyihiin dadka aad jeedisiin. Waa ka Ilahay yidhi: wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintan ma tabar beelin kartaan, way soconaysaa. Adinkunbaa garbajabaaya maahane, cidna ma fidnayn kartaan. Maxaa yeelay shayaadiinta insiga iyo jinniga noocay rabaan ha ahaadeen waa daciif. Ina kayda shaydaani kaana daciifan. Maa antum adinka ma tihidiin bifaatiniina kuwa fidnayn kara oo lumin kara, calayhi calallaahi Allaha macbuudkaa dushiisa, axadan cidna ma fidnayn kartaan, ilaa man duul mooyaane, duulku huwa asagu saaliljaxiimi naarta jaxiimo gelaya mooyaane. Cidda aad duufsan kartaan adinkay shayaadiintiina aad caabudaysiin waa cid liiska jaxiimo ku qoran. Ama dadka mu'miniinta waxba kama qaadi kartaan. Welidaa waxaa arkaysaa asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam, gurigii oo odagii gaal yahay ayaa islaantiisi iska islaamtay, ilmihiisii wax walba ku samey, kama qaban karo. Ilaa man duul mooyee, duulka huwa asagunbaad fidnayn kartaan, saalil jaxiimi naarta jaxiimo gelaya mooyaane. Wamaa minaa, hadalladan waa min qowli lmalaa'ika la yidhi. Malaa'igtii hadalladii Ilaahay waa gaarsiiyey. Malaa'igay waa ku nimankii gaaladii Quraysh ee Maka deganaa, waxay leeyihiin malaa'igtu waa gabdha Ilaahay. Malaa'igtii iska ooyeena Ilaahay malaa'igtiisa. Markaasay waxay yidhaaheen: wamaa minaa, annaga naga mid ma aha haddaan malaa'ig nahay, axadun qof naga mid ma aha, ilaa lahu axadkaa maqaamun maqaamuu leeyahay, makaanu istaag, maqaamkaasoo macluumun ee la og yahay. Sida bini aadamku u dhacdhaco malaa'igtu ma dhacdhacayaan wey, malaa'igtu ma dhacdhacayaan. Wamaa minaa, annaga naga mid maaha, axadun ilaa lahu axadkaa malagaasi maqaamun maqaamu istaaguu leeyahay, maqaamkoo macluumun ee la og yahay wey. Yacnii meesha Ilaahay u xadeeyo malagaa waxaa laga yaabaa markii la abuuray salaad asoo taagan taa kama qaaday, kii rukuucsan taa kama qaaday, kii sujuudsan, kii wax loo diray, mid walba shaqadii Ilaahay u unkay uu abuuray ma dhaafayo. Ayagoo awoodda iyo maaragta baaxadda iyo tirada intaa la eg ma leh. Wa innaa annagu, ayay yidhaaheen malaa'igtu, lanaxnu annagu assaafuuna kuwa u safta amarka Ilaahay aan ah. Haddiiba Ilaahay amarna saaro sufuufaan gelaynaa wey, annaga ma sida bini aadamka maya ma jirto. Wa innaa annagu lanaxnu annagu ayay yidhaaheen, wa innaa annagu lanaxnu assaafuuna ayaan nahay, kuwo Ilaahay dartii iyo amarkiisa u safan oo u safta ayaan nahay. Wa innaa anagu lanaxnu annagu almusabbixuuna kuwa Ilaahay nasaha oo Ilaahay u tasbiixsada ayaa nahay. Wainuu sha'niye ayuu Ilaahay, kaanuu kufaaru Quraysh waxay ahaan jireen layaquuluuna inay yidhaahaan, waa qabla bicthati nabiyina Muxamed sala allahu caleyh wasalam, intaan nebigeenna la soo saarin, yacni waxay arki jireen Yuhuudda oo nebi iyo kitaab leh, Kirishtanka Nasaarada oo Nebiyullaahi Ciise iyo kitaab Injiila leh. Markaasi waxay dhihi jireen: annaga jaahiliyaan isaga nool nahay, haddii nebi Ilaahay naga soo saaro kuwaan nebigoodii yacni beeniyey oo diintiisii beddelay waan ka fiicnaan doonaa. Waa soo marna dhowr mar soo maa. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam. Ummadaha dhan inay ka toosnaan doonaan. Laakiin maxaa dhacay? Falamaa jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuuran istikbaaran. Aayad kaloo suuratan kusoo marnay Ancaam, waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'atum aaya layu'minunna biha. Nebi iyo diin hadday heli lahaayeen saasay ku dhaaran jireen. Dhaarta ugu tabarta daran, ugu tabarta badan oo ugu daran ayay ku dhaaran jireen, tabarta ugu dambaysa. Wainuu sha'niye kaanuu waxay ahaan jireen kufaaru Quraysh layaquuluuna inay yidhaahaan, waa qabla bicthati nabiyina Muxamed sala allahu caleyhi wasalam, waxay odhan jireen: low anna cindanaa, annaga agtannada hadduu ahaan lahaa, dikran kitaab iyo sharaf Kitaabka oo min alawaliina, min kutubi alawaliina, ummadihii hore kutubtooda lami ka mid ah, lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaadallah, Ilaahay addoomankiisa ayaan ahaan lahayn, addoomankaasoo almukhlasiina ee la saafigeliyey. Bal nimankan Yuhuudda fiiri, kitaab iyo nebiyaa la siiyey, markaasay ka hor yimaadeen oo ay ku dheeleen. Nasaarada fiiri, haddaan annagu dikriga macaan ee diinka Ilaahay haysa lahayn, waa ilaashan lahayn, waa ku toosnaan lahayn, saasay leeyihiin. Haa, waa been. Low anna ayay odhan jireen, low anna annaga gooroo cindanaa agtanada dikran waano, Qur'aan ay ka wadaan, hadduu ahaan lahaa dikrigoo min alawaliina, min kutubi alawaliina, ummadii hore kutubtooda la siiyey ka mid ah, lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaadallah, Ilaahay addoomankiisa ayaan ahaan lahayn, addoomankaasoo almukhlasiina ama almukhlisiina. Maxaa dhaca marka dikrigii markuu u yimid? Fakafaruu, way ku gaaloobeen, bihi bidikri, dikrigii, lamaa jaa'ahu way ku gaaloobeen. Fa sawfa mar dambe ay yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata kufrihim. Wahanjabaad ka leexo, wixii ku dhaca ayay arki doonaan weye. Walaqad xaqiiqe sabaqad way hormartay kelimatuna, eraygeennii annaga kelimadeennii, waa majaaz, licibaadinaa addoomankeenna ayuu hormartay, addoomankaasoo almursaliina ee la diray. Maxay tahay kelimadaas? Innahum lahum almansuuruuna wa inna jundanaa lahum alghaalibuun. Waa meeshii la yidhaahdo waa kelima lugawiya wey, kelima lugawiya ilaa kelima oo isdilaaxiyo naxwada ma ah. Wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am meesha la yidhi, yani erayo badan ama jumlo ah ayaa kelima la leeyahay. Waa iska majaaz, majaaz mursal ah ku jiro, waa min baabi tasmiyati alkulli bismi albacdi, wixii dhan ayaa hal kelima laga dhigay wey. Waa meesha laga yidhi oo la yidhi laa ilaaha ila Allaahu kalimatu likhlaas. Tawxiidka kelimadiisu waa kelima la yidhi, laa ilaaha ila Allaahuna waa jumlo dhan, waa laa iyo isimkeedii khabarkeeda, soo maa? Mar kale waxaa la yidhi qaala wuxuu yidhi gaalku wuxuu yidhi rabbi irjicuuni, ilaahu i celi, lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu, waxaan mudnahay inaan camal wanaagsan wixii aan soo halleeyey aan soo hagaajiyo. Ilahi muxuu yidhi? Kallaa innahaa kelimatuna la yidhi. Fiiri, waa hadal badan. Iyo xadiiskii nebigu uu yidhi asdaqu kelimatin qaalaha ashaacir kelimatu Labiid, alaa kullu shayin maa khala Allaha baadilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Alaa kullu shayin, wuxuu leeyahay nin jaahil jaahiliyadii Carbeed oo gabyi jiray, hadal nin yidhi oo yacni gabayaaya waxa ugu murti badan uu yidhi nebigu, ugu run badan Labiid ninka la dhihi jiray, waa nin shaacir oo jaahili oo ah. Alaa kullu shayin, wax walbo, maa khala Allaha, Ilaahay ka soo haray, baadilo, waa wax burayo uu yidhi. Wa kullu naciimin, barwaaqo kasta oo adduunka taalla, laa maxaalata zaa'ilu, shaki la'aan. Marka waxaa la yidhi asdaqu kelimatin, intaasoo dhan tii lamid tahay, haa, tii ayay lamid tahay. Walaqad xaqiiqa sabaqad waxaa hormartay fi lazal wa oo looxul maxfuudka lagu qoray kelimatuna ereygeeni licibaadina addoomankanaga, addoomankaasoo almursaliina ee la diray. Hadalkan wuxuu daawo kaaga yahay ambiyada Ilaahay waa la beeniyey, ummadoodaa ka hor timid, haddana saasay tahay ayagaa nasriga helay, libinta ugu dambeyda ayagaa gaaray. Nebi walba waa la badbaadiyey, kabacdi cumrigiisa oo dhammaystay, asagay intii muuminiina way nicmaysteen, waa la dhaafiyey, waa looga raaxeeyey, haba la dhibo, haba laga adkaado. Maxay tahay kelimadaas? Innahum rusushu, lahum rususha ayaga unba almansuuruuna ah wey, kuwa loo hiilinayo. Wa inna jundana, annaga ciidankeenna muuminiinta ahna, lahum ayaga unbaa alghaalibuuna kuwa raynaya ah yidhi Ilaah. Haba laga yaaba mararka qaar in la dhibaateeyo, la dhaawaco, wax laga qaato, la xanuunjiyo. Fa meesha Ilaahay yidhi kataba Allaahu la aglibanna ana wa rusulii ghaalibuun. Ilaahay marka wuxuu yidhi fatawalla, ka sii jeesa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam, canhum kufaaru Quraysh xaggooda ka sii jeeso, xataa xiinin, muddo intii laga gaaray. Waa intaan jihaadka nebiga la amrin ilaa dagaalka Beder laga dhammayn doono ama Maka laga furan doono, xiinkaas waa lagu tilmaamo wakhtigaas. Fatawalla canhum, ka sii jeeso, xataa xiinin, ilaa waqti laga gaarayo, muddo laga gaarayo ka sii jeeso wey. Wa absirhum, bal arag ayaga, bal fiiri waxa ku dhaca. Wa absirhum, bal fiiriyaa la yidhi, u fiirso waxa ku dhici doona. Fa sawfa mar dambe ay yubsiruuna ayaguna arki doonaan caaqibata amrihim wey. Bal arag, ayaguna ha arkaan.
Marka waxay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: mataa haada alwacdu fa'tinaa bimaa tacidunaa, cadaabkan iyo waa laydin jebin doonaa goormo waa inoo keen. Ilahi wuxuu yidhaha: fabicadaabinaa, cadaabkeenna miyey yastacjiluuna degdegsanayaan? Wax la degdegsadaba badane, Ilaah uu cadaab qofka dhahaya ka war. Waid qaaluu allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika, muxuu yidhi? Faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Subxaana Allah, yaa war waxaas arag cadaabka Ilaahay miyey bicadaabina wayastacjiluunaka bilcadaab, waa ka Ilaahay kusoo marna Suuratul Cankabuut. Afa bicadaabina, cadaabkeena miyey yastacjiluuna ay degdegsanayaan? Waa istifhaam inkaari. Fa idaa waqtigii nazala cadaabku uu soo dego bisaaxatihim bannaankooda. Saaxada waxaa la yidhaha guriga bannaankiisa barxadda, sabana waa la yidhaha sabo, bannaanka ardayna waa la yidhaha. Cadaabku markuu bisaaxatihim bannaankooda uu soo dego, fasaa'a waxaa baas lahaaday sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay subaxoodii iyo waaberigoodii ayaa baas lahaaday. Yacni inta badan waxaa la cadaabi jiray waagu markuu baryo. Cadaabkana hal mar qam laguma sii jirine, waa loo soo dhowey jiray. Haddii dhagxaan iyo naar ay tahana waa la tusi jiray. Haddii biyo ay yihiinna biyuhu buqbuq soo dhaha ay u jeedaan aysan ka carari karin. Markaas waxaa laga dhigay wax u soo martiyoo kale. Faidaa waqtigii nazala uu soo dego, nazala cadaabku uu soo dego bisaaxatihim fii saaxatihim, bannaankooda iyo ardaygooda, fasaa'a waxaa baas lahaaday sabaaxu lmundariina, kuwii loo degay waa berigoodii wey. Watawalla ka sii jeeso, waa ta'kiid jumladii hore adkaynaysa. Canhum xaggooda ka sii jeeso, waa intaan nebiga jihaadka la amrin, xataa xiinin ilaa muddo laga gaarayo. Haa, wa absir bal fiiri oo u fiirso, bal arag, fa sawfa dib dambe yubsiruuna ayaguna arki doonaane. Subxaana rabbika, maadaama in badan oo gaaladu Ilaahay iyo rusushiisa ay dhaleeceeyeen, aflagaadooyin ad adag ayaa Ilaahay suuraddanna tansiihu kusoo khatimay iyo taxmiid. Subxaana rabbika, Rabbigaa nebi Allow nasahnaantiisa, rabbilcizati, ghalabada iyo sharafka iyo raynta rabbigeeda ahaa, camaa Ilaahay uu ka nasahan yahay shay maagoo yasifuuna ay ku tilmaamayaan Ilaah. Wasalaamun nabadgelyana cala almursaliina, rususha Ilaahay soo diray dushooda ha ahaato wey. Walxamdu mahadna lilaahi alla ayay u sugnaatay, allahoo rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa wey. Waxaa Ilaahay ku mahadinayaa waa calaa injaa'i almu'miniin wa ihlaaki alkaafiriin. Mu'miniintiina Ilaahay mar kasta iyo rususha waa badbaadiyey, gaaladana waa la halaagay. Haddaan saas dunida la yeeli lahayn, khalaas dunidii ma taagnaateenba. Suuratu Saad, haadihi tani suuratu Saad waa suuradda la yidhaahdo Suuratu Saad. Suuraddan la yidhahdo Suuratu Saad xagga tartiibka musxafka waa suuradda 38aad waay. Suuratu Saad waxay ka kooban tahay 88 aayadood. 88 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay. Waxay kaloo ka kooban tahay xagga kelimaadka 735 kelimo ayay suuraddu ka kooban tahay. 735 kelimo ayay ka kooban tahay. Xagga xuruufta suuradda waxay ka kooban tahay 2991 xaraf. 2991 xaraf. Xagga nuzuulka, soo degitaanka, waa suurad makiya ah wey. Suuradaha ku soo degay magaalada Maka intii nebigeenu uu joogay ayay ka mid tahay suuraddu. Maadaama suurad makiya ay tahay, usluubka iyo hanaanka suuradaha makiga ay u hadlaan ayay suuraddu u hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa waxdaaniyatullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay towxiidkiisa. Suuradaha makiga waxay ka hadlaan jaanibka caqiidada. Xagga suuradaha madaniga ay ka hadlaan jaanibka tashriica. Saasay u kala yihiin axkaamaadka iyo waxyaalaha la jidaynayo, hadday salaad tahay, hadday xugum tahay, hadday tahay qof qof dhaawacay, hadday tahay qof zinaystay, hadduu yahay qof wax xaday, waxaasay ka hadlaan jaanibka tawxiid. Sidaan oo kale waxay suuraddu ka hadli doontaa madxu lqur'aani alkariim, ammaanta iyo qiimaha Qur'aanka kariimka uu leeyahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaab Ilaahay soo dejiyey mubaaraga. Yacni sidaas oo kale suuraddu waxay ka hadli doontaa bacdun min qisas alambiyaa, ambiyada Ilaahay qaybo qisooyinkooda ka mid sida Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Saalix, Nebiyullaahi Luut, Nebiyullaahi Shucayb, Waa si kookooban. Waxaa kaloo suuraddu ay xoogaa si faahfaahsan uga hadli doontaa Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisa Nebiyullaahi Sulaymaan. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa Nebiyullaahi Ayuub iyo imtixaanaadkii uu soo maray ayay suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa lagu gebangabay doonaa qisatu Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam maca Ibliis allaciin, oo inta badan Qur-aanka kusoo laalaabto. Qisada Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis ayay suuraddu waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa yacni sifaatu ahli naar, dadka ahlu naarka tilmaamahooda ayay suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa sifaatu ahliljanna, dadka ahlu jannada tilmaamahooda ay ka hadli doontaa. Dayib. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Waa suuradda wa basmala bayna suuratayni bisunna. Markii suuradu naga dhammaato, suurad kale aan gelayno, Ilaahay bisinka noogu bilaaba. Waa Qur-aanka suuraduhu waxay u yihiin faatixatu kulli suura, suurad kastaba barakay u tahay. Annagana waxaa naloo jidaynaa wax walba inaan bisinka ku bilaabano. Axwaasheenoo dhan ayuu bisinku la socdaa. Saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxarf. Xarafkaas macnaha loola jeedo Ilaahun baa garanaya. Waalqur'aani, Qur'aankii ayaan ku dhaartaa hor Ilaah. Qur'aankii ayaan ku dhaartaahe, Qur'aankaasoo didikri, sharafka u saaxiibka ah, waanada iyo caqli celinta u saaxiibka ahe. Innahu la mucjizun, kalaamka Ilaahay waa mucjiz waa la yidhi qasamkii ama beliladiinaba laga dhigo. Waalqur'aani, Qur'aanka ayaan ku dhaartaa, Qur'aankaasoo didikri, sharafka u saaxiibka ah. Wax badan Qur'aanka waxaan kusoo marnay oon la koobi karin. Haddaba low anna cindanaa dikran, Qur-aanka Ilahi wuxuu ku tilmaamay magacyadiisa magaca ugu badan markii Qur'aan laga soo tago dikri. Maxaa laga wadaa dikri? Waxaa laga wadaa kulla axadin, yacni Qur'aanka saaxaba wa qara'a wa camila bihi fahuwa madkuur wa musharaf. Waa sharaf socda Qur'aanka qofka calaaqada la leh oo Qur'aankaas Ilaahay diinkaa qaata ee diinkaa la noolaada, qofkaasi dikri u haysta. Maxaa ilaadi maanta haddii catar lagu dhiibo ee maanta dhan catarka uu kugu daadaadanayo, soo carfi mayse? Sharaf waay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Bal iska dhaafe, aladiina kuwii asagoo Qur'aanka dikrigaa loo keenay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii cizatin qabweyni dhexdeed ay ahaadeen, wa shiqaaqin khilaaf iyo la dhinactan rasuulka ay la dhinactamayaan ayay ahaadeen. Ciza yacni anafa oo takabur wey. Bal iska dhaafa, aladiina kuwii inay waana qaataan iska dhaafa, kafaruu gaaloobay, fii cizatin qabweyni dhexdeed ay ahaadeen iyo wa shiqaaqin la dhinactan. Shiqaaqa waxaa la yidhaah wain imra'atun khaafat min ahliha, waata la yidhi yacni wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, soo maahay? Islaanta ninkii qabay oo la raba nolosha iyo maaragtay adeecidda iyo kala dambaynta inay uga dambayso, hadday liq isku siida ka war, ma wada noolaan karaan? Nebigeenna waxaa loogu talagalay sala Allahu calayhi wasalam iyo ambiyada dhan waxaa loogu talagalay in la adeeco. Wuxuu yidhi Axmed Almarsuuqi kitaabkiisa Caqiidat Alcawaam: wa kullu maa ataa bihi arasuulu faxaquhu tasliimu walqabuulu. Ambiyada Ilaahay iyo rususha iyo inta ahlu cilmiga ah oo diinta iyo khayrka wada waa in loo dhaga nugul yahay. Ee ma ahan haddaad liq isku siiday la dhinactanka waxaa laga wadaa dhinacay mareen dhinac kalaad martay. Dalika biannahum shaaqu Allaha wa rasuulah, waman yushaaqi Allaha wa rasuulahu fa ina Allaha shadiidu alciqaab. Washiqaaqay ahaadeen, saasaa laga wadaa. Kan badan ah wur Ilaahay ahlagnaa aan halaagnay min qablihim kufaaru Quraysh hortooda min qarnin qarni ah. Qarnigu waa iska jinsi, quruun ayaa la halaagay. Hadda ha la halaagay, markii la halaagaysay adduunka uga tageen. Fanaadow way isu dhawaaqeen, walxaalay isu dhawaaqeen laa talxiinu waqtigu xiina manaasin carar waqtigiisuusan ahayn. Wamaa lilaata fii siwaa xiinan camal waxadfu di rafci fashaa walcaksu qal akuu yidhi wey. Anaa laatada waxaa bimacnaa leys oo kale, midka di rafci ah saasaa badan, laa talxiinu ay ka dhigaan. Fanaadow way isu yeereen, way isu dhawaaqeen markay cadaabka arkeen: war hebelow kaale, war ha dhimanin, war ka carar, maxaa carar? Walxaalay isu dhawaaqeen laa talxiinu waqtiguusan ahayn xiina manaasi, fakat ama carar xilligiisuusan ahayn. Mar haddii cadaabka Ilaahay yimaado Manaas ma jiro. Wacajibuu, aayadahan waxay ku soo degeen gaalada markii hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam keligii iyo qof Abubakar iyo Cali iyo dad teelteela ayaa nebiga raacsanaa. Marka way dhibaataynayeen dadka, ayay ka taagnaayeen inaan la raacin. Xamza islaamay. Sayidina Xamza markuu soo islaamay, xoogaa dadkaa soo batay, awoodna waa la yeeshay. Sayidina Xamza waa laga cabsanaya, ayagoo yaaban oo xoogaa in nebigu garab uu yeelanayo u jeeda sala Allahu caleyhi wasalam. Sayidina Cumar haddana soo islaamay. Sayidina Cumar markii uu islaamaba, guri Arqam ibnu Abil Arqam oo gurigaasoo nebigu ku jiray asxaabtiisa ku dhuumanayeen, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, maxaa halkaana dhigay? Masaajid maana geysiin? Masaajid ma naga xigaan?" Waa ka Cabdullaahi ibn Mascuud uu yidhi: "Intaan Sayidina Cumar soo islaamin dad dhuudhuuntaan ahayn," uu yidhi. "Maalinkii Sayid Cumar soo islaamay aan buushashkay luuqyada ka soo baxno," uu yidhi, "markaasaan ismuujinno," uu yidhi. Marka Abijahl iyo raggiisu waa tashadeen gaaladii. Waxay dhaheen: waxaa noolay Abudaalib oo nebigii looga dhowaa waayey calayhi salaatu wasalaam, difaacay. Way u tageen, waxay dhaheen: "Abudaalibow, talan kuu wadnaa, nin waayeeloo iska jirana waa tahay, wiilkaagan Maxamed ah waxaan ka rabnaa annaga iyo ilaahyaalkeenna inuusan ceebayn, annaguna asaga iyo ilaahyaalkiisa aanan ceebayn, min baabi tadaakhuli aladyaan. Waxaan aaminsannahay iyo waxaan aaminsannahay aan isku daranno, aan wada noolaano, leanna asaguna waxa waaye hawshaan kama tegayo, annaguna kama tegayno." Oo waxaa laleeyahay hadda Abrahamka soo ma aan wada noolaanadii waaye. Ha qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduunaha. Maxaa isku darsan karnaa? Yaa hawsha aan isla wadanno, aan isla wadanno maxaa laga wadaa? Adiga ciddii ku dhaleecaysa yaa oo annaga waa kaa qabanayna, adigana haddii wadaad seeflabuuda uu idiin soo baxo noo soo gudbiyo. Saas waay. Waa dulmigaas. Qur-aanku meeqa sano ka diga? Waa 1400 oo sano ka hor. Waxa hadda la Abrahaameyna, Abrahaamka ma taqaan? Ibraahim waay. Yuhuuddaa sida ugu dhawaaqaan, waana qiradii Warash soo ma waid ibtalaa Ibraahama. Marka magaca Nabiyullah Ibraahim dadkaa laga gadaa, ilan Israa'iil lama maqli karaa moogta. Israa'iil waa kontrabaan, kaasoo kontrabaan. Marka waxay leeyihiin iyo wax naga sheegin ilaahyaalkeenna, howsheenna, magaalada Maka waaweynta dhinaca ka daaqo, dhinacan ka daaqno. Warkaas odaga Abudaalib waa u raaric, ilan waa dhiban yahay. Maalinkaas wiilkaaga naga cesho, wiil aa lagu haayaa. Nimankan waa nimanay ehel yihiinoo hantiilayaalahoo qaraabadiisii. Waa u yeeray. Maxamed ha liigu yeero yidhi, ileen gurigiisuu ku noole. Wuxuu yidhi: "Maandhow, nimankan saanay soo jeediyeene, maad ka yeeshi?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Adeerow, haddii qorraxda inta lasoo fujiyey gacantan lii geliyo, middan dayaxan inta lasoo gacan bidixda lii geliyo, arrintayda kama tanasulayo," yidhi. "Laakiin adeeraday soo maahaa, hal kelimo aan ka codsanaa. Halkaas kelimo hadday maanta iga yeelaan ay ku dhawaaqaan, yacnii Carabtana way u hoggaansamee, wayna addeecaysaa Cajam. Carab iyo Cajamba nimankaanay daba kacayaan." Nimanka Quraysh niman boqortooye jecla. Abijahlaa soo booday: "War kelimadaas noo sheeg, haddaan kuugu dhawaaqaynaa." Markaasuu yidhi: "Wahiya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuul." Taas maa la maqli karaa? Haa, waaba kaceenaa la yidhiba. Waa marka hadalladan Ilaahay uu ka sheekaynayo, wuxuu yidhi: "Wacajibuu," kufaaru Quraysh odayaashoodii waxay la yaabeen, "an jaa'ahum," inuu u yimid, "mundirun," rasuul u digaaya, waa Nebi Maxamed, mundirkaasoo minhum ayaga ka mida. Waa ceeb la ceebaynaayo. War nebigan adinku inka dhashay, qof baasheed ma aha, ajnebi ma ah, jinni ma aha, insi ma ah. Yaa waqaala alkaafiruuna, gaaladii markaasi waxay yidhaaheen: "Haadaa," kan mundirka, "saaxirun," waa sixiroole, saaxirkoo kadaabun ee been badan. Laba kelimo oo aan loo quurin nin qoys ka dhasha ayay ku tuureen. Marka dabadii sii jafjafteen guriga Abidaalib markay ka sii baxayeen, waxay yidhaaheen: "Ajacala Muxamed," ma wuxuu ka yeelay, "al aalihata," ilaahyaalkii, "ilaahan," ilaah miyuu ka yeelay, ilaaha waaxidan ee midaba? Hal ilaah, laa ilaah, intii kale wixii manaati iyo 300 iyo intaasoo sanam, 60 sanam oo Kacbada noo taalla. Inna haadaa, arrinkani, la shay-un, waa shay dheheen, shaygoo cujaabun lala yaabo. Yaa yaaban? Ma ayagaa wax lala yaaba mase ayagaa yaabaya? Ilaahyaalka in la mideeyo iyo diimaha ay rabeen moog tahay. Hal xaba ha la sheegay, inta kale badda ha lagu shubaa. Wandalaqa, way tageen, almala'u, jamci way soo tageen, guriga Abidaalib ay ka soo baxeen. Mala'oo minhum ayaga kufaaru Quraysh ka mid ah, qaa'iliina xaalay leeyihiin, anhu sha'niya imshuu, ku socda, calaa xaalatikum, xaaladdiinna gaalnimada ku socda, ilaa ayagaa ummadda u taliye. Wasbiruu, ku sabra, Calaa aalihatikum, ilaahyaalkiinana ku adkaysta. Waxay daliil u tahay nebigu inuu ruxay. Nebiga sala Allah alay slam asagoo keligiisa ayay heer ay iskala dardaarmaan, war ilaahyaalka wuu naga faramaroojin rabaaye ku adkaysta. Inna haadaa, arrinkan Maxamed uu wado, la shay-un, waa shay dheen, shayguu yuraadu binaa, annaga nalala doonayo, waa naloo yimid. Haa, Ilaahay wuxuu yidhi ay soo ka sheekaynaya, waxay yidhaaheen: maa samicnaa, ma aanaan maqlin, bihaadaa, tawxiidkan ma aanaan maqlin, filmillati, diintii dhexdeeda, diintaasoo alaakhirati ugu dambaysay. Diinta Nebi Ciise ay ka wadaan ee diin Nebi Ciise oo fiican may soo gaareen, gaaladii ku dheeleen, ma aanaan maqlinay dheheen. Nasaaradu wuxuu rabeen iska dhabaqsan jireen wey. In haadaa maa haadaa, arrinkan ma ahaanin uu Maxamed wado, ilaa ikhtilaaqun, been abuurad maana wax kale ma ahaanin. Aunzila, haddana xasadii isku bedelee. Aunzila, ma waxaa la soo dejiyey dheheen, calayhi, nabiyullaahi Maxamed dushiisa, addikru, waanada, min beynina, dhexdanada miyaa lagaga soo dejiyey? Yacni ma Ilaahayaa naga dhex doortay leeyihiin. Waa xasad. Annagaaba joogneen calaa rajuli min alqaryatayni cadiim, Abujahl iyo Raxmaan Alyamaama ay jooga Musaylime, wiilkan yarka agoonkaha la siiyey. Bal iska dhaaf, Ilaahay wuxuu hum ayagu fii shakin, shaki dhexdiisay ahaadeen, min dikrii, waanadeyda iyo xuskayga iyo sharafkayga Qur'aanka ayay shaki kaga sugan yihiin. Bal iska dhaafe, lamaa yaduuqu, ma aysan dhadhamin, cadaabi, cadaabiyaheedii aday takhfiifa loo jaree, cadaabkayga ma aysan dhadhamin. Arrimaha ma ay dhaheene, bal sayaduuquuna, cadaabkayga way dhadhamin doonaan. Xagga xaasidnimada Ilaahay uu ka jawaabo, Ilaahay wuxuu yidhi: ama mase cindahum, ayaga kufaaru Quraysh agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiisa, naxariistaas khasanadaheeda lagu kaydiyo ma ayagu ay haayaan? Qofkay rabaanay nebi ka dhigayaan, ayagaa soo bixina, kay rabaan ay rasuul ka dhigayaan. Rabbigaasoo alcasiizi ee sharafka badnaa oo taladiisa u reynayay, Allahaasoo alwahaabi ee hibaynta badnaa wey. Ama mase lahum, kufaaru Quraysh ma waxaa u sugnaaday mulku samaawaati ayaa u sugnaatay, cirarka iyo walardi, dhulalka toddobada boqortooyadooda, iyo wa mulku maa ayiladii kii boqortooyadiisa baynahumaa, samaawaadkii ardada u dhexeeya. Hadday boqortooyada ahaayaan, falyartaquu, ha fuulaan oo ha koraan, fil asbaabi, waddooyinka samaawaadka, asbaab asamaawaat aa la yidhaha. Inta samada aadaan boqortooye ha keensadaan oo ha keensadaan qofkay rabaan rasuul ka dhig, kay rabaanna ha u diidaan. Ilahay wuxuu yidhi: hum ayagu jundun, waa ciidan, huma u qadarnay ciidankoo maa wuxuu raba ah, waa lagu adkeeyey, waa un ciidan, ciidankoo hunaalika halkaa ahaadeen, meeshay isku aruursadeen waa Axzaab, waa Maka. Ciidankoo mahzuumun ee la jebin doono, oo ciidankoo min alaxzaabi, kuwa isbahaystay ka mid ah. Waa calaamo iyo signal loo sii diray, yacni in la jebin doono oo sayuhzamu ljamcu, magaalada Madiina dagaalka Beder la jebin doono. Waa la yaabi jiray, hadalladii la yaabi jirayna ka mid ah. Idinka awooddan le reer Quraysha laydin jebi doonaa. Hadda haddaad Kacbada tagta maxaa arkaysaa? Markaad ka soo baxdo Baaba Marwa, sacyigu kuu soo dhammaado, musqulaha aadda leeyahay, hina alxamaamaat ay ku leeyihiin Carabta. Musqulahaas ma taqaanaa? Waa xafiiskii guryihii Abijahl waay, musqulaha loo bedelay. Meesha uu dhihi jiray, yacni aniga soo aniga naadigayga ma ah, naadi Quraysh meeshay ku shiri jireen, ya falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya. Waxaa laga dhiga caalamiya oo halkii daqiiqo intaa oo maaragtay fiid ama cabir oo saxaro iyo kaadiyaa ku shumaysa wey. 1 milyan oo qofaa saas ugu wada saxaradii kaadida guryihiisa. Yacni qabweynida halkaasay ka gaartay. Ilahi wuxuu yidhi: kadabat, waa sabargelin nabigeenna, waxaa beeniyey qablahum, Quraysh horteed waxaa beeniyey, qowmu Nuuxin ayaa Nuuxan beeniyeen. Waa qisadii oo lasoo darfajaray. Nuuxay beeniyeen, xaggay ku dambeeyeen wey? Wacaadun, reer Caadaa beeniyeen. De qolo kasta markii lagu sheegay nebigooda waa taqaan. Wacaadunna way beeniyeen. Yay beeniyeen reer Cad? Huudanay beeniyeen. Wa Fircawnu yaa beeniyey? Fircawnku dil awtaadi, xarkayaalka u saaxiibka ahay ee xidhiidyaalka, xarko oo sida baqaarka dadku uu ku waro iyo masaamiiroo lahaa. Fircoonna yuu beeniyey? Muusa. Wa Thamuudu ayaa beeniyeen. Yay beeniyeen? Saalixan. Wa qowmu Luudinaa beeniyeen. Yay beeniyeen? Luudan. Wa asxaabul aykati, kayntii asxaabteedii, aashi geedihii yay beeniyeen ayaguna? Shucayban. Meesha iska fadhi lama rabo moogta, intaasaa tafsiirka soo akhrisanaysa. Ulaa'ika, kuwaasoo dhan oo ambiyadoodii ka hor yimaadeen, al axzaabu ayay ahaayeen, isbahaysiyaal. Nimankaa laga raaye far keligood ma ahayn, niman isgaashaan buursado sida nimankan oo kale yaa noo iman kara ayay ahaayeen. Ilahi wuxuu yidhi: in kullun maa kullun, dhammaan ma aysan ahaanin ilaa oy sugan yihiin kadaba. In kullun maa kullun, dhammaantood ma ahaanin ilaa ay jiraan kadaba, kulligaasi wuxuu beeniyey arrusula, rusushii beeniyey wey.
Yani hadda kulligood matalan qowmi Nuux oo dhan ma ambiyada dhan ay beeniyeen? Waa sax, lianna man kadaba rasuulan waaxidan fakaannamaa kadaba, maxaan dhahnay, jamiica arusul. Hal rasuul qofkii beeniyey rususha oo dhan isagoo beeniyey lamid tahay. Saasay ka dhigeen kullun waa kullun ma aha ilaa hadduu kadaba rusula kulligaasi rusushii ayuu beeniyey, rusushii ayuu beeniyey. Faxaqa marka waxaa sugnaaday ciqaabi, ciqaabkaygaa ku sugnaaday. Wamaa yanduru ma sugayaan haaulaa'i kuwan Quraysha ilaa sayxatan qaylo maahane, qaylada waaxidatan ee mida. Malakul Jibriil nimanka saadhe yaana wax naga qaadi kara buqbuqda wada waaw bisay sugayaan wey. Waa malagga la yidhaha Israafiil, waa nafkhatu luulaa. Sayxadoo maa lahaa sayxada min fawaaqin sugid aysa u sugnaanay, macnaa intidaar. Fawaaq culamada qaar waxay dhahaan xiskimin neefka geela markii mar la liso, marka kaloo maa bayna alxalabatayni, labada lisin inta u dhaxayda maba u dhaxaydaba wey. Waqaaluu markaasi waxay yidhaaheen, waa kufaaru Quraysh, waa jeesjees iyo kibir meeshay ka gaareen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, cajil lanaa noo dedeji, qidanaa nasiibkeenna noo dedeji. Soo lama dhihin cadaabaa jira qabla yowmi alxisaabi, xisaabka maalinkiisa ka hor hadda cadaabkii xoogaa jug nagu soo sii, waa kibir. Ama qidanaa kitaabkanaga, soo lama dhihin qof walba iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowm, horena haddana sii leeyihi. Arrinta hala gebangabeeyo. Isbir, iska sabaraa layidhi Nabi Allow, calaa maa shay shaygoo yaquuluuna ay leeyihiin. Gadaalaa loo laabtay, maxay dhaheen? Waqaala alkaafiruuna haadaa saaxirun kadaab. Isaga sabar. Wadkur xus, ambiyadii loo bilaabay, cabdanaa addoonkeenna, addoonkeenna xus, Daawuudda ah, Daawuudkooda aydi awoodda u saaxiibka ahaa. Nabiyullaahi waa is adkeeyey. Nabiyullaahi Daawuud xasuusaa laleeyahay. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa dalquwa, yacni quwadda lagama wado murqa lagama wado, waa alquwa fi daaca. Dadku waxay yaqaaneen xoog qofka buuran ama lacag ku xoog leh, kaa lama yidhaah. Mid naxiif ahoo 20 ragca tukanaya kaasaa kaa xoog badan. Waxaa qiyaamada imaanaya mid iska buuran oo wuxuu yidhi nabigu quraanjo in aan dhammayn miisaankiisa, saabiinkiiba laba ragca ma tukada, maba tukadaba, waa khosh xagga Ilaahay. Marka nabiyullaahi Daawuud xagga soomkana muxuu ku ahaa? Kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman. Xagga salaadahana muxuu ku ahaa? Kaana yaquumu nisfa, yanaamu nisfa leyl wa yaquumu thulutha wa yanaamu sudusah. Waa soo marnay. Innahu nabiyullaahi Daawuud awaabun mid laabasho badan, rabbigiisa u laabasho badan ayuu ahaa. Xagga mucjizaadkana inaa anagu sakharnaa waan laylinay, waan sakhirnay, aljibaala buuraha, macahu maca Daawuud ayaan sakhirnay, yusabbixna xaalay tasbiixsanayaan, bilcashiyi buuruhu, filcashiyi galabkii iyo walishraaqi subaxiiba. Waa mucjizaadka markuu dikriga Ilaahay kitaabka Towrad akhriyaba buuraha codkiisii oo kale halaasiga ahaa ayay la aqrinayaan arooriya. Wadayrana waan sakhirnay shimbirihii, waa jinsi, maxshuuratan xaal ay tahay shimbiruhu waxaan u sakhirnay kuwa loo soo shiriyey. Codkiisa markay maqlaan waa soo shamuugi jireen ayagoo aqrinaya wey. Wadayru awibe kullun mid walba waa makhluuqaadkaas buuraha shimbiraha awaabun waa mid la celcelin badan tasbiixda lahu nabiyullaahi Daawuud la celcelin badan yahay. Washadadnaa Ilaahay waa adkayna uu leeyahay mulkahu boqortooyadiisa. Nabiyullaahi Daawuud intaa oo kun ayaa keliya xafiiskiisa ilaalin jirtaa leh ay Nebi Sulaymaanba xagga boqortooyada boqortooyo adagoo lahaa. Wa aataynaahu nabiyullaahi Daawuud waxaan siinay alxikmata, xikmada ayaan siinay. Xikmada maxaa laga wadaa? Waa diinka iyo kitaabka Zabuur wey. Wa fasla alkhidaabi hadalka kala bixintiisa ayaan siinay. Waa min idaafati sifa lilmawsuuf walkhidaab alfaasila laga wadaa, yani waa alxaq, yani alladii yafsilu bayna alxaqi waalbaatil. Hadduu dhawaaqo xaqii baatil way kala tegayaan. Ama fasla alkhidaab waxaa la yidhi waa amaa bacdu, waa nebigii ugu horreeye ku dhawaaqa marka uu khudbo jeediyo amaa bacdu, kelimadaasna waa lagu fasiray. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.